Adduunkan baaratanka wuxuu ballankeenu yahay horumarkan inuu bidhaamay adkeeyo, adkeeyo sii ballaarsha. Horumarkan inuu bidhaamay adkeeya, adkeeyo sii ballaarsha. Adduunkan baaratanka wuxuu ballankeenu yahay horumarkan inuu bidhaamay adkeeya, adkeeya sii ballaarsha. Horumarkan inuu bidhaamay adkeeya, adkeeya sii ballaarsha.
Ilaahay noo sakhiray baddaas inaan maanta dusheeda taagnaanno oo howlahaas waaweyn ka qabsanno iyo horumarkaas maraakiib noo soo istaagto. Ilaahaasaan u mahadinaynaa 1001 jeer iyo ka badanba. Waxaana weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo barakeeyo, gaar ahaan markabkaas magaciisu yahay Albaraka. Ilaahay noo barakeeyo oo dab nooga badbaadsho oo wax kasta oo dhibaata nooga badbaadiyo. Kii Ilaahay wixii loogu talagalay noo qabtay iyo wax ka badanba Ilaahay nooga dhigo idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waa maalin Jumco ah. Ilaahay hanaga aqbalo ducada. Hawshaas aan Ilaahay mar kasta la kaashanayna. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dhammaystiro oo nicmadeeda iyo dhammaystirkeedana gaarsiiyo dadka iyo dalkana ku anfaco.
Ikhyaarta, wasiirka, guddoomiyaha degmada, madaxda kale ee dowladda, nabadoonnada iyo ikhyaarta kaleba, waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal yar oo kooban weeye hadalkaygu insha Allah. Waa maalin ka mid a maalmaha runtii guusha farxadda ee dekeddaani intii la waday ay maalinba maalin ku tilaabsanaysay. Taaggan waxa weeye muhiimadda uu leeyahay dabcan waad garanaysaan oo dekedii taag kama maaranto. Shaqada ugu muhiimsan oo uu qabanayaa waxa weeye inuu maraakiibta waaweyn soo xiro. Waxa uu kaloo qabanayaa, haddii Ilaah yidhahda, intaa keliya ma aha, waa taag loogu talagalay wixii ku ciloodooba badweynta inuu soo badbaadiyo insha Allah, oo awood u leh inuu maraakiib weyn uu soo badbaadin karo. Waad ogtihiin oo dekadaha waxaa ka dhaca waxa la yihahda caariyo, mataqaanaa markab badda ku xumaaday baa waxa dhici karta inuu caariyo ama badweyn uu ku xumaado markabkaas. Marka waxa weeye wuxuu awood u leeyahay maraakiibtaas inuu meeshooda ugu tago, kana soo badbaadiyo oo halkaa ka soo jiido maraakiibta. Marka labadaas shaqo oo muhiimka ayuu isku qabanayaa. Magaciisa waxaa la yihahdaa Barakada, Baraka One ama Baraka kow. Macnaheeduna waxa weeye insha Allah barakooyin badan baa soo socdee, kow weeye isagu kii koobaad buu ka yahay, laba iyo saddex iyo afarba insha Allah waa ay ku soo jiraan. Noociisu waa nooc awood badan, ilaa iyo 400 oo horsepower weeye mashiinada saaran. Class ahaanna markii la fiirsho wuxuu ku jiraa classka ugu sarreeya oo la yihahdo APS, oo ah yani kalaasyada maraakiibta marka la fiirsho kalaasyadooda kalaaska ugu sarreeya weeye. Ulajeedaduna waxa weeye inuu yahay markab lagu tashan karo oo maraakiibta kale marka uu soo badbaadinayo, markii ay loo sheego oo la yihahdo markabkaasi wuxuu ku jiraa class APS, ay isku hadlayn karaan. Marka markabkaasi xawaashiisu intaas weeye. Muddaba dheer baa la raadinayey, waqti dheer baa lagu dhumiyey. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 4 bilood ku dhowaad ayaa la daba taagnaa soo diyaarintiisa iyo soo kaxayntiisa iyo keenistiisa halkan. Ilaahay fadligii maanta halkaanu inoogu xiran yahay, waana diyaar garow oo micnaha waxa weeye dekedii hadda waa furantay mar haddii taageedii yimid. Maraakiibta inoo imaanaysana insha Allah ugu horraysana inuu ka howlgalaan rajaynaynaa. Waxa uu kula ku jiraa caalamka maraakiibta iskaga gooshaysa oo dhan liiska mataqaanaa ama meelaha laga hago waa uu ku jiraa in dekadda Garacad uu taaggaasi yaallo, oo haddii markab meelahan ku xumaado aan gurmud u fidin karno haddii Ilaah yidhahda insha Allah.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Cilmi. Waxaan ahay CFO-ga shirkadda Wadaagsin. Waxaan ahay raggii ay shirkaddu u xushay inay soo gadaan markabkan, tiimkaasoo ka koobnaa aniga oo Maxamed Cabdicilmi iyo Cabdinaasir Bixi Soofe. Shirkaddu markayna diraysay waxayna siisay oo aan la tagnay description uu la rabo taagga la rabo in la helo. Waxaanu marnay oo aanu ka raadinay taaggan waddamo fara badan. Annagoo description raacayna waxaanu aragnay taagyo aad u fara badan. Taaggan waxaan ku xulannay marka shuruudaha soo socda: kow, inuu leeyahay horse power aad u xoog badan, uu tugboatkan awood u leeyahay inuu soo xiro dhammaan maraakiibta kala duwan nooc kastoo ay tahay. Maadaama dekadda Garacad ay ku taallo badweynta Hindiya oo ah bad aad u mar walba u kacsan, la filayana inay ku soo xirtaan maraakiibta Tankoodu aad u ballaaran yahay oo container ah. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo tug leh awood uu ku soo xiro maraakiibtaas. Tuggan horse powerkiisu aad u weyn yahay, waa tugboatyada ugu weyn. Marka shaqada koowaad uu qabanayo waa inuu soo xiraa maraakiibta. Shaqada labaad uu qabanayana, tugboatkani waxa uu leeyahay awood uu ku soo jiido maraakiibta badda ku halowda. Tuggan waxa uu ku jiraa classka la yidhaahdo ABS, oo ah American Bureau Standard, waa certified. Dhammaan sharikaadka badaha ka shaqeeya oo linerska way og yihiin markabkan inuu yaallo halkaa. Sidaa darteed, haddii wax maraakiib ay ku hallowdo Horn of Africa, waa tugga keliya sidaan ogsoonahay ee yaalla dekedaha oo soo jiidi kara maraakiibta hallowday. Waxuu kaloo leeyahay awood dabdamis oo wax alla wixii ka dhaca badda uu dabka ku damiyo. Marka description wuxuu leeyahay, marka faahfaahinta noocaasa.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay maantay inuu noo xiran yahay Baraka One, oo ah taaggii loogu talagalay dekedda Garacad. Ilaahay idankiis, Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahayna maaragtay waxaan ka rabno faa'iidada ha naga siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida qiimaha badan iyo dadaalka badan oo Biixi groupku hoggaaminayey oo ugu howlgalay, oo intaasoo dal uu soo maray, oo intaasoo markab uu dhaladoo fuuray, isagoo eegaya nolosha iyo nuxurka taaggii uu geyn lahaa Garacad, haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Biixi, adiga iyo tiimkaaga, aad baana u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo leeyahay oo aad ugu soo dhowaynayaa wasiirkii. Wasiir, waad aragtaa meeshaan maanta taagannahay, wixii kaaga aadan, wixii dhiman adaa lagaa fiirinaya. Dekedda Garacad wasiirkeeda adaa ah, waana cusub tahay, maanta waa timid. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa adiguna inaad kaalintaada qaadatid.
Marka maantana meeshii aan taagannahay waa loo jeedaa, waa meeshii aan shamaagaha dhigan jiray wey. Anu meeshaanan ka shaqayn jiray, meeshaana marsa ii ahayd, meeshaan waa meeshaan libaaxa ka guran jiray wey. Waa arrin cajiiba weeye maantay dekadiina inay furan tahay, taagan yahay, muxuu ahay too iyo meesha waxay uu taagan yahay, taaggiina taagan yahay. Taaggii marka mar hadduu soo istaagay, dee waa furan tahay, waa sida loo sheegay. Waxaan leeyahay dadka halkaa isugu yimid oo sharafta leh, kulligiin ku soo dhowaada Garacad, waa gurigiinnii. Wasiirkana sida Bashiir sheegay baan waxaan leeyahay, wasiir, maantay Garacad waana aad cusub tahay, Garacadna meesha ay maraysa waa u jeedaa. Madaxeerow, meeshaan kula rabay maantaa joogtaabay. Mar haddaad cusub tahay, dekadiiyo furanna la kodashay, wixii kaleeto hadda aday kuu yaalliin.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa waxqabadka maanta halkan ka fulay dekeddan. Waxaan u malaynayaa hadda 2 sano ka hor meeshaani meel baday ahayd oo shamaaga la dhigto. Waxa ka muuqdaa waa rag muruqiis iyo maalkiis iyo maankiis weeye. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Mahad labaadna waxaan u celinayaa raggii suurtogeliyey. Maalintii surveyga u horraysaa yimaaday, maahmaah waxaa jidha Ismaankeena diid aan idhi, haddaan tabar u leenahay xornimo timid waraaqdeed. Taas weeye hadda maanta taagan, xornimadii waraaqdeed wataa maantay timid. Maalintaa waxba lama hayn. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa raggii waxaa ka soo shaqeeyey oo u horreeya guddoomiye Warsame. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa taliyayaasha ciidanka oo meesha taagan hadda goobta ku sugan oo suurtogeliyey si amniya inay maaragtay arrintaa u fusho. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadka deegaanka oo aad iyo aad u soo dhoweeyey, qayb libax ka qaatay in meeshaas waxaasi ka fulaan ka shaqeeyey. Mahad kale waxaan u celinayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo intaba oo mar walba garab taagnaa. Haddee waxaan leenahay maantay guushii aanu rabnay waan gaarray. Waxaan u malaynayaa mar haddii taaggiina soo xirtay, kii alaabtii sidana soo xirtay, waxa noo harayoo dambe waxa weeye barwaaqada in la gurto.
Dekeddan Garacad oo meel istraatiijiya ku taalla, waxaan rajaynayaa inay dadka deegaanka iyo gobolka Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliba iyo Geeska Afrika inta deganba inay horumar usoo siyaaday noqoto, inay tahay shaqo abuur. Inta hadda waxaa laga yaabaa inay dhowr kun oo qof ay ka shaqaynayso, kuwo kaleetana ay siyaabo kale uga faa'iidaystaan, laakiin intaa in ka ballaaran baa ama shaqo usoo doonan doonta ama shaqada iyo waxa ka soo degaya ka nacfiyi doonta. Marka waxaan leenahay hawlkama daaloyin, weli waa la idiin sii baahan yahay inaad intii dhimanna insha Allah sii dhammaystiranto. Dowladda Puntlandna mar walba waa idin garab taagan tahay. Dabcan wasiirka afkii dowladda ku hadli doona.
Laakiin intaan xoogaalka ka ahay ilaa bilowgii mashruuca kan ilaa iyo dhammaadkana waxaan rajaynaya inay daba taagnaato hadduu lahayd.
Waxaan taagannahay dekedda Garacad oo uu taagan yahay markabka Baraka One oo aan halkan xafladdiisii isugu nimid, anagoo intaas soo sheegay ah, annagoo ka kooban. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, ilaa heer Soomaaliyeed, ilaa heer Puntland, ilaa heer gobol. Dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada farxaddaas iyo xafladdaas. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan ku khatimi doonnaa ducada derbigiisa ku qoran, Ilaahay midka barakalaha ka dhigo. Wasiirka cusubna kii dekeddan taariikh uga taga waa la tegaya Allah ka dhigo. Innaga inteenna kalena kuwii wada nafacsada Ilaahay hana ka dhigo. Waxaan leeyahay heer Soomaaliyeed, halkan waxaan uga baaqayaa maantay in lagu soo dhowaado dekedda Garacad, in la ilaashado amniga, la isku xiraado, dhammaanna diyaar loo yahay oo reer Jariiban iyo reer Puntlandba ay diyaar u yihiin dekedda Garacad inay ku soo dhoweeyaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo deriska jaaliyadaha ah.
Dardaaran iyo duco ay soo fareen isimada dhaqanka gobolka Mudug oo dhammaantood halkan safarkaani hadda u fududaan waayey, laakiin soo dhoweynta markabkan duco iyo dardaaran iyo soo dhoweyn intaba isoo faray. Ayagana waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, Ilaahayna idhaahda ducadoodana ha noo aqbalo, soo dhoweyntoodana qaybteeda inay ka qaataan. Intaasaan rabaa inaan kalmaadkeeda kusoo gabagabeeyo. Aad baa u mahadsantihi.
Anna in yar baa kusii kaabahayaa. Waxaan ku kaabayaa dekedda waxaa noo dhisan, wasiir iyo waftigiina, 100-kii mitiro u horreeyey. Waxaa noo socda 175, 55, 57 dhinaca kan ka raacaya, 120 dhinaca kasii raaci doona. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti dhow inay isku xiranto 277 mitir. Aan rajaynaa si caadi inay u wada shaqa bilaabi doonaan. Warbixinta dekedda kalluumaysiga iyo khayraadka, dekedda ganacsiga ee kalluumaysiga ee Garacad baan idinku soo dhoweynayaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Jariiban si uu wasiirkan ugu
Waxaan u mahad celinaynaa si gaar ah shirkadda Wadaagsin oo maanta halkan inaan isugu nimaano sabab u ahayd. Runtii si gaarana waa u weydiinaynaa, si guudna halkudhigga iyo listi gooban oo ku aadan dadkii fikirkan lahaa ama soo abaabulay ama qayb ka mid ah in ay noo soo gudbiyaan. Aad baan u jeclaan lahayn oo carruurta iskoolada ugu dhiganno inta aan gaari toonno in ay taariikhdu waa xustay intaa loo yaran u dhisno degmada Jariiban iyo gobolka Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliya. Runtii taariikh gaara ayay ku leeyihiin. Waxaana leenahay hawsha sida aad u wadaan oo maantay meesha aad ay maraysa aad u keenteen u sii wada. Waxaa mahad gaara aan u celinayaa aqoon-yahan Biixi oo la sheegay markabkan maanta meesha ku xiran iyo juhdigii iyo waktigii u geliyey, iyo guddoomiye Warsame oo mar walba ah hogaamiyaha iyo hagaha howlaha halkan ka socda ee kambaniga Wadaagsin. Waxaa muhiim ah oo aan kulligeen iska kaashanaynaa amniga oo ah mid aad u sugan. Aad bay u mahadsan yihiin ciidamada qalabka sida oo amniga sida taxadarka leh aadka ugu suga oo ilaa iyo Puntland iyo Soomaaliya leh maantay informationkii iyo collected datadii dadkii lahaa, xaalad walba oo soo siyaadana uga warqaba meesha ay marayso. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu waxaan rabaa in aan ku soo dhoweeyo wasiirka. Wasiir, ku soo dhowow.
Marka xiga waxaan rabaa inaan salaamo guddoomiyaha boodhka shirkadda iyo dekedda, dhammaan waxa weeye mas-uuliyiinta dowladda halka joogta, bahda miidiyaha, ciidanka amniga sugahaya. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalmihii farxadeed ee isdaba joogay dekeddan xilligii la bilaabay ilaa maanta oo uu markabkii taagga ahaa ee ugu horreeyey oo ay dekeddu leedahay uu ku soo xirtay jambiga dekedda. Marka runtii waxaan u malaynayaa haddaad aragtaan markabkii taagga ahaa inuu diyaar yahay, dekeddina waxay diyaar u tahay inay hawshii bilowdo.
Aniga marka runtii sida la sheegay waxaa la ii igmaday hogaaminta wasaaradda 22-kii bisha Janawari oo uu ii igmaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii waxaan la soo kulmay in tekeddii awal waxaa lagu ogaa Puntland inay ka howlgasho tekeddii magaalada Boosaaso. Hadda waxaa labaysa oo tekeddii labaad oo ay shaqada bilaabaysa noqonaysa tekedda Garacad, oo runtii sida halka laga sheegay wakhti fara badan, maan rageed iyo maal rageed iyo runtii maqaamka ay soo martay iyo darajaadka ay soo martay, runtii raggii ku dhiiraday aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin sida halka laga sheegay in taallo looga dhiso waxa weeye tekeddan iyo waxa weeye magaalada Garacad. Runtii marka waxaan rabaa inaan mahad gaara u sii celiyo sida la sheegay Cabdinaasir Biixi oo ka mid ahaa tiimkii u tegey inay markabkan waxa weeye soo gadaan oo ay eegaan dhinac walbana ka eegaan inuu yahay mid ku habboon inuu ka howlgalo tekedda iyo waxa weeye meesha ay ku taallo. Runtii waad ogtihiin oo gaadiidka badda maraya oo maraakiib leh oo doonya leh oo wax walba leh waxa ay had iyo jeer u baahan yihiin inay gargaar ka helaan goobaha ay marayaan, inuu ku diyaarsan yahay markabkan taagga ee Albaraka One oo kale oo awooddiisa iyo inta uu mayl jari karo saacadaha halka lagu sharaxay oo ah kuwa ugu habboon inuu badbaado iyo waxa weeye safetyba waxa weeye uu ka howlgalo. Marka waxaan rabaa inaan kaloo halka ka ballan qaado, maadaama aan ku soo beegmay furitaankii tekedda, howlaha ay inooga baahan tahay hadday noqoto administration iyo hadday noqoto technicalba inaanu dhammaystiri doonno wax walba oo ay u baahan tahay oo ay maaragtay tekedi ku shaqayso oo ay uga baahan tahay waxa weeye dhankayaga inaanu heegan u nahay, diyaar u nahay, aanu rabno insha Allahu inaana waxa weeye wakhti walba aanu u soo istaagno. Tan kale, maadaama waxa weeye halkan aan ku arkay waxyaaba fara badan oo runtii ay ka mid yihiin ciidanka sugahaya amniga oo iyagu mahad gaara iga mudan qaabka ay u shaqaynayaan, sida ay u joogaan, waayo goobtan aad u jeedaan waxa ku sugan waxa weeye shaqaale fara badan oo khibradaha kala gedisan u leh dhismayaasha dekedaha. Runtii amnigooda iyo nidaamka iyo kala dambaynta aynu maanta soo aragnayna iyaga ayaa waxa weeye mas-uuliyaddooda qaybta ugu weyn lahaa. Aad baan ugu mahad celinaya. Runtii marka waxaan rabaa insha Allahu, maadaama la sheegay tekaddu inay deg deg u howlgelayso oo ay shaqadeedu bilaabayso, labada jambiga haray ee 250 iyo xoogaa waxa weeye ay noqonayso, aad iyo aad baan runtii maaragtay ugu qancay qaabka shaqada meeshan iyo isxilqaankii iyo sidii hawshan loo fitness gareeyey. Waxaa la odhan karaa tekedani waxay supply garayn kartaa dhammaan Geeska Afrika oo dhan ayay waxa weeye ku filan tahay qaabka ay u howlgeli doonto insha Allahu. Dee kolley sida aan magaalada Boosaaso intaanan ka soo tegin sheegayna, waxa halkan laga hirgelinayo dhammaan waxa weeye ummadi meeshay joogtaba Soomaaliya geeska gees waxaad horseedeen in wax la qabsan karo oo wax la dhisan karo oo kaabayaasha dhaqaalaha aan laga sugi karin gacmo kale. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxa weeye waa sidaa maaragtay maalmihii farxadeed bay ka mid tahay. Aad baanan u soo dhoweynayaa munaasabadda markabka oo tan ugu weyne ay tahay inaannu ka markhaati kacno inuu yahay mid ku habboon inuu ka howlgalo tekedda.